Waxaan ka bilaabeynaa waxa la yidhaaho mutual exclusive events. Wuxuu ku yaalaa ciwaankan page 69 oo ku yaalaa, aada uu muhiim u yahay. Waxaan soo qaadanay waxa la yidhaha dependent independent ayuu bilcagsigiis yahay. Hadday xasuusataan, dependent independent waxay ku shaqeeyaan waa and, waxayna ku shaqeeyaan waa ku dhufasho, times aa la isticmaala and, ereygaasna times waay. Maanta way ka duwan tahay, waxaa la isticmaali doona waa or. Mutual exclusive events maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa waqdhac kala reeban. The word exclusive means, ereyga exclusive micnihiis wuxuu yahay separate, separated or set apart, kala reeban la macno tahay. Micnaha fasirka haddii la fasiro saasay noqonaysa. Hence haddaba mutual exclusive events, waqdhac kala reeban, are events that cannot occur together, hal mar misla wada dhacaan, that cannot occur together. Farta xataa bold aan ka dhigay si aa u fahantaan. If A and B are exclusive, haddii A iyo B ay yihiin kuwo kala reeban events, we can talk of, waxaan dhigaynaa marka probability A or B oo aa la isticmaalayaa. Never, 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 never ha dhihin waa it means probability A and B. Mutual exclusive and kuma shaqeeyo oo wuxuu ku shaqeeyaa oo ku shaqeeyaa. Ona waxay u taagan tahay waa plus, andana waxay u taagneed waa ku dhufasho. Page 69 ayuu ku qoran yahay. Example meeshaan ku yaalo. Suppose lagu yidhi in a class we have, fasala waxaa dhex fadhiso ama ku jirto 10 Turkanas ama 10 Turkanas. Turkanas waa qabiil ka mid ah qabiilada Kenya, waana madow. Five Asians waa shan Asian, Asianna waa caddaan, isla fasal kale ku jiraan. 15na waa Luos. Luos waa qabiil ka mid ah qabiilada Kenyaanka ah, waana madow. And eight Kalenjins. Kalenjinsna waa qabiil qabiilada ka mid ah Kenyaanka ah, waana madow. A student is chosen randomly, ardaya si cashwaaya loo doortay. Was the probability that she is black? Waa maxay ixtimaalaadka ama suurtagalnimada qof madow ah random loogu dooro karo, gabar madow ah random loogu dooro karo? Waxaan u fahnay marka examplekan wuxuu ku yaalaa horta page 70 uu ku yaalaa. Ardada fasalkan dhex fadhiso guud ahaantooda waa gabdho, sidaan u fahanay. 10 waa Turkanas, waana madow. Ogow, Turkaanada waa qabiil ka mid ah qabiil Kenyaan ah, waana madow. Shan Aasiyaan waa isla fasal kale ku jirtaan, waa Aasiyaan, dad cadaan ah, Asiyaanka waa taqaaniin idinkaba. 15na waa Luos. Luosna waa qabiil ka mid ah qabiilada Kenyaanka ah. And eight Kalenjins, sideedna waa Kalenjins, waana qabiil qabiilada ka mid ah Kenyaan ah, waana madow. A student is chosen and randomly. What's the probability that she is black? Waa maxay ixtimaalaadka ee qof madow ama gabar madow lagu xulan karaa la rabaa marka lagu xulan karaa? Jawaabtana laga rabo waa 33 loos dhigay 38. Bal examplekan aan ka shaqeyno si ay noogu soo baxdo jawaabtii aan rabnay oo ah 33 loos dhigay 38 ayaan soo saaraynaa. Okay, qabiil haddaan soo qoraynaa, fasalka ardada dhigato ayaan intaan kusoo qoraynaa iyo qabiilada ay kala yihiin halkaan ku qoraynaa. Waxaa la yidhi waxaa dhigata fasalkaana la yidhi 10 oo Turkaano ahaa dhigataa la yidhi. Turkaano waa madow, haddaba ogow, waa madow, waana Kenyaan. Madow intaan kugu qorayaa waa madow. Okay, waxaa kaloo dhigataa la yidhi shan oo Aasiyaan ah. Aasiyaankana waa caddaan, ogow, iyagan intaan kugu dhigaya caddaan waaye, white waaye iyaga. Waxaa kaloo dhigataa lagu yidhi 15 oo Luos ah. Luos waa qabiil ka mid ah qabiil oo dego Kenya dego waaye, waana Kenyaan, iyagana waa madow. Iyagana intaan ku qoraya madow waaye. Okay, madow, wixii madow dhanaan calaameyn doonaa. Sideedna waa Kalenjins. Kalenjinskana waa madow, iyagana intaan ku qorayaa. Horta waxaan leeyahay fasalkan ardadiisa guud ahaan dhigata waa meeq? Waa isku dardaraya. 10 Turkaana ah waxaan ku daraa shan Aasiyaana, waa 15. 15 Luoskaana ku daraya waa 30. 30na waxaan ku daraya sideed oo Kalenjins ah. Guud ahaan fasalkan waxaa dhigato 38. Ani sample spacekayga jaab waa haystaa, waxaan haystaa 38 aan haystaa. Sample spacekayga waa ii diyaarsan yahay, 38. Okay, maxaan rabaa marka inaan soo saarto suurtagalnimada black, gabar black ah lala bixi karaa la rabaa. Madow, tan Turkaanadan waa madow, laga yaabee in tan ay naqato ama tan ay naqato ama tan ay naqato. Qofka la baxsanaayo qabiilkan Kalenjinska gabar ka mid ah in la baxsadaa suuragal ah, ama 15kan Luoskan in la baxsadaa suuragal ah, ama 15kan ama 10kan Turkaanada ah mid ka mid ah laga yaabaa in laga baxsado. Kan marka muxuu yahay? Kan annaga muu baahni, mana loo dirin.
Black-aana laga rabaa aniga, black inaan qabsanaana laga rabaa, madow aana laga rabaa. Madowna saddexdan waa this or this or this. Oo marka haddii la isticmaalayo or, haddii la isticmaalayo waxaan sheegnay plus inay tahay. Aan soo qaadna marka 10-kan turkaanada gabar ka mid ah laga yaabaa in laga qabsado. Sample spacekan waa 38. Ama waa tanaa marka, ama waxaa laga yaabaa 15-ka Luwaska ah gabar ka mid ah in laga qabsado. Sample spaceka waa 38. Ama waxaa laga yaabaa sideedan kalanjeeska ah mid gabar ka mid ah in laga qabsado. Sample spacekan waa 38. Hooseyaasha isku mid waa, mid ka qaado 38 qaado, 38 kasoo qaad, mid kamid ah kasoo qaad. 38 aan soo qaadnay. Korkaan dhan isku dadar. 10-na waxaan ku daraynaa 15, waa 25. 25-na waxaan ku daraynaa sideed, waa 33. Jawaabta ugu dambeysa eena laga rabay waxay noqotay 33. Sidaas ayaan ugu baxaynaa examplekaas. Shaqadiisana waxay noqonaysaa jawaabtii 33 loos dhigay 38. Marka exampleka ku xigo ee inoogu xigo ayaan aadaynaa. Waa kana jawaabtana laga rabay waa 33 loo dhigay 38. Page number waxay ku yaalaan 70 ayay ku yaalaan. Marka waxaan aadaynaa exampleka ku xigo si aan u ogaano waxa noogu xigo. Examplekan halkan ku qoran buuggiina kuma yaalo, anaa idinkugu talagalay inaad fahantaan waxa la yidhaahdo mutual exclusive ortan sida u shaqeynaysa inaad fahantaan ayaa idinkugu talagalay. Beri ka maalin imtixaan hadduu idinkugu yimaado si jawaabta u heshaan. Waxaa lagu yidhi a number is drawn at random from 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tirooyin oo ka kooban 1 ilaa iyo 10 ayaa si cashwaaya number laga xushay, laga doortay. Waa maxay ixtimaalaadka numberka oo ku noqon karo a multiple of three or a multiple of five? Su-aasha a waa b a multiple of three or a factor of six. Laba su-aalo isku jirto waaye, laba jawaabood isku mid ayay leeyihiin. Marka kan ugu horeeya aan xalino, jawaabta ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa aan xalinaynaa. A multiple of three or a multiple of five ayaan xalinaynaa. Aniga numberkayga muxuu ka kooban yahay? Horta aan soo qoro. Numberkayga waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Intaasuu ka kooban yahay. Waxaa la yidhi su-aasha e, waxaa la yidhi multiple of three oo multiple he, haddana waxaa la yidhi multiple of five. Intaana laga rabaa, labadan tiraa laga rabaa. Marka hore waxaan soo sameynaa multiple of three. Waxaan leeyahay three times one ayaan qorayaa. Three times one waa three. Three ma ka mid tahay marka tirooyinka la isiiyey? Threedan ma ku jirtaa tirooyinka la isiiyey? Haa, way ku jirtaa. Haddana waxaan leeyahay three times two waxay imaanaysaa six. Sixkan ma ku jirtaa tirooyinka la isiiyey? Haa, way ku jirtaa, waa taa. Three times haddana waxaan leeyahay three waa nine. Nineka ma ku jiraa tirooyinka la isiiyey? Haa, way ku jiraa. Waxaan leeyahay haddana three times four waxay keenaysaa 12. 12 ka mid maaha tirooyinkii. Tirooyinkii wuxuu ku egyahay 10. Inta waxaa iisoo baxday marka saddex tiro ayaan ku haystaa. Waa kuwaan saddex tiro. Waxaan haystaa saddex, lix, sagaal. Waxaan leeyahay saddex loo hoos dhigay, waxaan leeyahay 10. 10-kan waxaan ka keenay guud ahaan tirooyinkayga waxay ka kooban yihiin 10 tiro. Oo ortan waatana plus waaye. Multiple of five ayaan soo sameynayaa. Waxaan leeyahay five times one ayaan leeyahay waa five. Five inta ma ku jirtaa? Haa, way ku jirtaa, waatana way ku jirtaa. Five way kamid tahay tirooyinka la siiyey kamid tahay. Tick iyo saar. Haddana waxaan leeyahay five times two 10, way ku jirtaa. Numberka ugu dambeeyey waayaba. Five times three ayaan leeyahay haddana 15. 15 kamid maaha tirooyinkayga, 10 uu ku egyahay. Meeshan waxaa ku taalo laba tiro. Marka inta aadan labadan tiro qorin, tii hore u noqonaysaa. Tii hore waxay ahayd saddex iyo lix iyo sagaal. Tiro ay isaga egyihiin ma ku jirtaa meeshaan? Maya, kuma jirto. 5 iyo 10-aa inta ku jirto, intan waxaa ku jirto saddex iyo lix iyo shan iyo sagaal. Marka wax ay isaga egyihiin, tirooyin ay isaga egyihiin kuma jirto. Marka waxaan soo qoraynaa laba tiro waaye, laba la hoos dhig, waxaan leenahay 10. Guud ahaan 10-kan waxaan ka keenay sample spacekayga waaye. Maxaan ka wadaa tirooyin isku eg maa meeshaan ku jiro? Exampleka ku xiga ayaan ku arki doonaa isku egtaas waxaan ka wado. Hooseyaasha 10 mid ka qaado, isku mid waaye. Labada kor isku daro, saddex laba ku daro waa shan. Marka waan yaryareynaynaa. Shan u qaybi waxaan leenahay hal, shan u qaybi waxaan leenahay labaan leenahay. Waxay noqonaysaa jawaabteena hal loo hoos dhigay labo. Jawaabta ugu dambeysa in laga rabi waa intaas. Okay, su-aashaas meeshaasaan kaga baxaynaa e. Marka su-aasha b ayaan fiirinaynaa. Iyada waxa ay leedahay, iyadana waxa ay ka shaqeynaysaan fiirinayna ama waxa ay noo diraysa ayaan fiirinayna. B waxayna leedahay a multiple of three or a factor of six.
Meeshaan waa isaga egyihin, laakiin meeshaan iska bedeshay. Factor of six aana laga rabaa. Aan soo saarna bar iyadana multiple of three oo factor of six. Tirooyinkayga maxay ka kooban yihiin aan leeyahay? Horta waan soo qorayaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Intaasay ka kooban yihiin. Waxaa laga rabaa su-aasha b ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Multiple he three aa laga rabaa oo factor of six. Labadan tiraa laga rabaa. Aan ka shaqeeyo horta multiple of three. Three times one aan leeyahay, waxay keenaysaa waa three. Ma ku jirtaa tirooyinkayga? Haa, way ka mid tahay. Three times two aan leeyahay, waa six. Ma ka mid tahay tirooyinkayga? Haa, way ka mid tahay. Three times waxaan leeyahay three, ma ku jirtaa nine? Haa, way ku jirtaa, tirooyinkayga way ka mid tahay. Three times waxaan leeyahay four, 12. 12 ma ka mid tahay? Maya, iga tir, ka mid ma aha. Okay, tirooyinkayga waxaa waaye waxay ka kooban yihiin saddex tiro. Okay, meelaan dhiganaa saddex loos dhiga, waxaan leeyahay 10 oo plus waa soo qaadana. Factor of six haddana bilaabaya. Factor of six ayaan hadda ka bilaabaya. One lix markii loo qaybiyay ma u qaybsamaysaa lix one? Haa, way u qaybsamaysaa. Labo lix way u qaybsamaysaa. Sidoo kale saddex lix way u qaybsamaysaa. Ugu dambeyn lixna lix way u qaybsamaysaa. Intaan tiro waay. So lixa ugu dambeysiina. Sababtaan ugu dambeysiina waxay tahay tirada factorka la idhaho u dambeyso ayaa ugu dambeynaysa mar walba. Haddii la idhihi lahay factor of seven, seven aa ugu dambeysii lahay. Factor of nine, nine aa ugu dambeysii lahay. Laakiin tirooyinkan ma naqanayo. Tirooyinkan say kusoo baxeen? One iyo two iyo three say kusoo baxeen? Adiga waxa laguu diro soo horta lix maa factorka lix ma oo inta geli horta kooba. Inta markaa gelisay kow, tirada inta taalo waatana, tiradaa inta taalo ayaa gudaha gelayso. Inta marka maxaa tagaya? One kan hadduu tago one, haddii lix loo qeybiyo tiradiis ma isku dhamaanaysaa? Haa, waa isku dhamaanaysaa. Lixaa saaraysaa, waa lix, waa zero. Zero inay soo baxdaa la rabaa. Haddana fiiri, lixdii aan inta geliyay, labo, saddexaan saaraya, waa lix, waa zero. Haddana waxaan soo qaadanaya saddexdana, lixdii mar walba gudaha gelay, saddexda waa isku dhamaanay. Ugu dambeyn lix lix waa isku dhamaanaya. Maxaa la rabaa marka? Remainderka mar walba inuu noqdo zero. Remainderka mar walba inuu noqdo zero. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa factor. Saddex tiro ayaa meeshaan ku haystaa, saddex tiro ayaa meeshaan ku haystaa. Kuwii hadaayada u noqonaa marka. Kuwii hadaayad waxay ahaayeen saddex, kow, lix iyo sagaal. Intana hal, labo, saddex, lix. Labadan tiro ma qaadanayo. Sababtaan u qaadanayna maxay tahay? Horaan usoo qaato, waatana saddex iyo lix horaan usoo qaatay. Marka waxaan leeyahay waxaa iisoo haray laba tiro bisa iisoo hartay, hal iyo laba iisoo hartay. Waa soo qorayaa laba tiro loos dhigay 10 aan leeyahay. Marka hooseyaasha isku mid waa, mid ka qaado, labada kor isku dar waa shan, yaryarey, shan u qaybi waa hal, shan u qaybina waa labo. Jawaabtana laga rabi waxay noqotay hal loos dhigay. Waddo kaloo la mari karaa jirto. Waxaan leenahay multiple of three meeqa tiraa soo saartay? Saddex tiro, waatana saddex, lix, sagaal. Saddex loos dhiga waxaan leenahay 10 plus aan leeyahay orti waaye. Factor of six meeqa soo saartay? Waa kuwaan: kow, labo, saddex, afar. Afartooda dhan waa qaadanaya. Lahoos dhiga waxaan leeyahay lix. Nambare lahoos dhiga, sorry, 10 aan leeyahay. Nambare ay isaga egyihiin ma jirtaa? Haa, nambare ay isaga egyihiin waa laba tiro. Labada tiro maxay yihiin? Saddex iyo lix. Intana way ku jirtaa saddex iyo lix, inta way ku jirtaa. Markaas waxaan isticmaalayaa minus aan leeyahay. Laba lahoos dhigay 10. Labada xaggeen ka keenay? Labada tiro ay isaga egyihiin waa hooseyaasha way isku egyihiin, mid ka qaado. Koreyaasha fiiri marka. Saddexa waxaan ku darayaa toddoba maadaama dhexdooda, saddexa waxaan ku darayaa afar maadaama dhexdooda ku dar ay ku jirto, waa toddobo. Toddoba waxaa ka goynaya labo, waa shan. Fiiri marka, isku mid ay imaanaya. Shan u qaybi waxay noqonaysaa waa hal, shan u qaybi labo. Labadii jawaaboodna waa kana. Marka hal hoos dhigay labo aana laga rabay, waa soo baxday tig. Intan waa soo baxday tig. Waa isku jawaab ayay noqonaynaa. Su-aashaasna meeshaas ayaan kaga baxaynaa iyadana. Su-aasha ku xigta ayaan fiirinaynaa si aan usoo saarnay iyadana jawaabteeda. Su-aasha ku xigta maxay leedahay marka? Su-aasha ku xigta waxay leedahay, bal aan fiirina iyadana. Example kale aan sameeyey si aa u fahantaan mutual exclusive events waxa la yidhahdo ama sida orta ay u shaqeyso. A number is drawn at random. Number ayaa laga xushay, loo xushay si cashwaaya. From waxay ahaayeen nambarada hal, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal ilaa iyo 15 ay ka kooban yihiin. Marka waa maxay ixtimaalaadka ama suurtagalnimada numberka uu ku noqon karo marka a multiple of six or a multiple of seven? B, a multiple of three or a multiple of four. Su-aasha A waxaa naga rabaa jawaabteeda afar lohoos dhigay 15. B na waxaa naga rabaa saddex lahoos dhigay saddex, sorry, toddoba lahoos dhigay 15. Marka su-aasha A aan ka shaqaynaynaa, kadibna B ayaan ka shaqaynaynaa. Su-aasha A bal aan ku horumarna marka hore, oo ahayd a multiple of six oo a multiple of seven. Taasaan ku hormaraynaa. Nambaradeedu waxay ka kooban yihiin, aan soo qoro, waxay ka kooban yihiin koo, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Intaanay ka kooban yihiin nambaradeeda. Marka su-aasha A waxaa la ii diray aniga, su-aasha A waxaa laga rabaa multiple of he waxaa laga rabaa, sida halkaan idinkaga muuqato, aan dib idinkugu celiyo, multiple of six, multiple of seven aan laga rabaa. Waa kana multiple of six oo multiple of seven, labadaasaan laga rabaa inaan soo saarno. Multiple of he waxaana laga rabaa multiple of six iyo multiple of seven ayaana laga rabaa. Ko waxaan soo saaraynaa multiple of six aan soo saaraynaa, kadibna waxaan soo saaraynaa multiple of seven ayaan soo saaraynaa. Ugu horeyn aan soo saarno multiple of six ayaan ku hormaraynaa, oo qoraalkeeda aan qorno multiple of six iyo or-tan aan soo qorno multiple he of seven. Labadaas tiraana laga rabaa. Aan ka shaqeyna. Marka waxaan leenahay six times one waa six. Ma ku jirtaa meesha? Haa, way ka mid tahay. Qoraalkayga way ka mid tahay, tirooyinkayga way ka mid tahay, ilaan 15 ay ku eg yihiin. Six times two aan leeyahay, ma ka mid tahay 12? Haa, way ka mid tahay. Six times three aan leeyahay, six times three waa 18. 18-na ka mid maaha, ani 15 aan ku ekahay. Laba tiro ayaa meeshaan ii taalo, ha ii taalo meel. Or laba lahoos dhiga waxaan leeyahay 15. 15-kan waxaa ka keenay sample spacekayga. Or ortaan haddana soo gelinaya. Multiple of seven halkaan ku sameynayaa. Toddoba lagu dhuftay hal waa toddobo, waa qorayaa. Toddoba lagu dhuftay labaan leeyahay, iyadana waxay noqonaysaa 14, waan qorayaa. Toddoba lagu dhuftay way ka mid tahay. Toddoba lagu dhuftay saddex aan leeyahay 21, kuma jirto tirooyinkayga. Tirooyinkayga 15 ay ku egyihiin. Meeshaan waxaa ku haystaa laba tiro. Marka waa isku fiirinayaa inta lix iyo 12 ay taalo, intana toddoba iyo 14, wax ay isaga egyihiin ma jirto. Waan soo qorayaa laba tiro lahoos dhigay 15 ayaan leeyahay. Sample spacekayga waaye. Hooseyaasha isku mid waa, mid ka qaado, labada korna isku dar, waxay noqonaysaa afar. Marka jawaabta ugu dambeysa laga rabo waxay noqonaysaa afar lahoos dhigay 15. Su-aasha kale xigta waxay ahayd a multiple of three or a multiple of four. Su-aasha B ayaan haddana xalinaynaa. Nambaradeedu waxay ka kooban yihiin one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Intaasuu ka kooban yahay nambaradeeda. Okay, waxaa la ii diray su-aasha B, waxaa la ii diray multiple he of three oo multiple of four. Intaasaa laga rabaa. Kow aan kasoo shaqeeyo multiple of three. Inta ugu shaqeynaynaa, three times one waxay noqonaysaa three, wuu ka mid yahay tirooyinkayga, wuu ku jiraa. Three times two ayaan leeyahay waa six, wuu ka mid yahay, ilaa 15 uu ku egyahay tirooyinkayga. Three times three ayaan leeyahay nine, wuu ka mid yahay. Three times four ayaan leeyahay 12, wuu ka mid yahay. Three times five ayaan leeyahay 15. Waa meesha ugu dambeysay bes, number kale muu baahani marka inaan ku darsado. Tirooyinkayga waa kuwaan. Marka aniga aan koowaabin geliyo, tirooyinkayga aan u baahanahay waa kuwaan: waa koob, labo, saddex, afar, shan tiro. Shan la hoos dhiga waxaan leeyahay 15. Or ayaan soo qaadayaa multiple of four halkaan ku sameynaya haddana. Afar lagu dhuftay hal waa afar, waa iigu jirtaa. Afar lagu dhuftay labo waa sideed, tirooyinkayga way igu jirtaa sideed, waatana intay ku jirtaa. Afar lagu dhuftay waxaan leeyahay saddex waa 12, way ka mid tahay, ilaa 15 ay ku egtahay tirooyinkayga. Afar lagu dhuftay afar ayaan leeyahay 16, ka mid ma aha, waa iska tiraaya, tan muu baahni. Meeshaana marka waxaa iisoo baxday waa kanaa, saddex tiro ayaa meeshaan ku haystaa. Marka waxaan fiirinaa meel ay isaga egyihin, tirooyin isaga egyihin maa jirto? Haa, hal tiro waayo, 12 inta waa ku jirtaa, xaggana waa ku jirtaa. Maadaama horaan u qaato waa iska dhaafayaa bes. Inta waxaan ka qaadanaya laba tiraan ka qaadanaya. Labada tir maxay noqonayaan? Labada tir waxay noqonayaan waa sideed iyo afar. Waxaan leeyahay laba la hoos dhigay 15. Markaasa waxaan leeyahay hooseyaasha mid ka qaado, 15, labada kor isku dar waa toddobo. Waddo kalaa marayna, toddoba la hoos dhigay 15 jawaabteeda. Waddo kalaa marayna. Waddada kale maxay tahay? Multiple of three meeqa tira iisoo baxday? Shan tiro ayaa iisoo baxday. Shan tiro, shantoodaba waa qoraya. Shanta tiro iisoo baxday shantoodaba waa qoraya. Shan la hoos dhigay 15 aan leeyahay.
Four plustaan soo qorayaa. Multiple of four meeqa tira ay soo baxday? Koow, laba, saddex. Saddexda tiro waa soo qorayaa. Lahoos dhigo waxaan leeyahay 15 aan leeyahay. Minus aan leeyahay. Minus waxaan u keenayaa, waxaa jiro tirooyin isaga egyihiin. Meeqa tiro waay? Waa hal tiro. Halkaas tiro maxaa waay? Waa 12 oo inta ku jirto, 12 oo inta ku jirto. Hal lahoos dhiga waxaan leeyahay 15. Marka hooseyaasha midaan ka qaadana waa 15. Korayaasha fiiri, shana waxaan ku daraya shantana, waxaan ku daraya saddexdan, waa sideed. Waxaan ka jaraya marka, maadaama ka jar ay ku jirto hal, waa toddobo. Toddobo la hoos dhigay shan. Jawaabtana meeshaasay ku dhammaatay. Examplekaasna meeshaan kaga baxaynaa. Drawing card, sida turubka loo isticmaali lahaayaa markaan geli doonaa. Meeshaan sida idinkaga muuqato, turub ayaan soo qaadan rabnaa, ayaan qaadan rabnaa sida uu u shaqeeyo. Adi ogow, casharkaaga ama buuggaaga 12aad ee form four mathematic ka mid ma aha turub oo example ah kama bixinayo, sharxaadna kama bixinayo. Saali adligeeda waxaa ku jirto exercise oo turub ka hadlaayo ayaa buuggii ku jirto. Marka waxaan rabnaa exerciseka si ardayga ugu fududaato ee, maxaan ku rahdaa, ugu shaqeeyo. Waxaan soo xulnay turub ayaan idin keennay si aan idin fahansiino. Sharxaadiis ayaan halkan idinkugu soo qornay, laakiin cashirkiina kuma jiro. In laga maarmin ayaa noo muuqatay, maadaama exerciseka uu ka mid yahay, laga yaabay berito inuu ku yimaado imtixaanka. Okay, aan toos u galna marka turubka iyo waxyaabaha uu ka hadlaayo. Turubka caadiyan wuxuu ka kooban yahay 52 xaba cards, sida meeshaan idinkaga muuqato. 52da xabo wuxuu u kala baxaa 26 oo gaduud ah iyo 26 oo madow ah. Sidaas ayuu u kala baxaa. Laba u kala bixi doonaa, u kala jabi doonaa. 52da labada u kala jabaya waxay tahay 26 oo gaduud ah, 26 oo black ah, sida halkan colorka idinkaga muuqato. 26ka oo guduudka ah wuu kala baxayaa, isagana wuxuu u kala baxayaa 13 oo diamond ah, 13 oo heart ah. 26ka oo redka ah ayaa saas u kala baxay. Blackgi imow. 26ka blackgi wuxuu u kala bixi doonaa asigana laba qeyb u kala bixi doonaa, sida halkan idinkaga muuqato, 13 oo club ah iyo 13 oo spade ah. Intaas u kala baxay isagana. Marka guud ahaan turubka wuxuu ka kooban yahay 52 xabo ayuu ka kooban yahay. Si kale, turubka sidiisa shay walba wuxuu ka kooban yahay afar xabo. Maxaan ka wadaa shay walba wuxuu ka kooban yahay afar xabo? Tusaale, yakayle wuxuu ka kooban yahay afar xabo, labaale wuxuu ka kooban yahay afar xabo, saddexle wuxuu ka kooban yahay afar xabe, afraale wuxuu ka kooban yahay afar xabe, shanle wuxuu ka kooban yahay afar xabe, lixle wuxuu ka kooban yahay afar xabe, toddobaale saas oo kale afar xabe, sideedaale, sagaala, sagaale, tobanle afar xabuu ka kooban yahay. Intaas mid walba wuxuu ka kooban yahay afar afar xabuu ka kooban yahay. Turubka waxaa ku jira wax la yidhaaho face card. 52da xabuu ka mid yahay. Face card turub la yidhaaha jiro. Buwaag qaarkood waxay dhigayaan face card, buwaag qaarkood waxay dhigayaan code card, buwaagta qaarkood waxay dhigayaan picture card. Saddexdaas magacbo waxaa loo yaqaanaa isku mid waay, isku magac waay. Face cardka waa 12 xabo ayuu ka kooban yahay. Face cardka maxaa laga wadaa? Turubka ay ku qoran tahay ja-da ay ku qoran tahay, Englishka waxaa lagu yidhahdaa jack aa lagu yidhahdaa. Turubka ay ku qoran tahay qacda ay ku qoran tahay waxaa loo yaqaanaa queen aa loo yaqaanaa, waa boqoradii. Turubka ay ku qoran tahay king waxaa loo yaqaanaa, ka aya ku qoran king, waa boqorkii. Saddexdaas turub ee sawirka ah, ee labisan, ee wejiga leh, ee dharka ugu jiro, waxay ka kooban yihiin 12 xabo. Haddii lagu dhaho face card waa meeqo, haddii lagu dhaho, waa inaad dhahdaa 12 xabo waaye. Haddii lagu dhaho code card, haddii lagu dhaho turubka jaakada ay ugu jirto waa meeqo xabo, 12 xabaa leeda. Waa isku mid. Code card iyo face card waa isku mid. Haddii lagu dhaho picture card, picture card haddii lagu dhaho, ayagana waa 12 xabo, waa isku mid. Saddexdaas magac waa la isticmaalaa inta badan. Haddii ku aragtid face card lagu soo qoro, 12 xabaa leedahay. Haddii picture card lagu soo qoro, waa isku mid, 12 xabaa leedahay. Haddii lagu soo qoro code card, haddii lagu soo qorona, waa 12 xabo, waa isku mid. Su-aalahaas isku mid ay u dhacayaan. Marka ayaga naftirkooda waa la kala saaraa. Face cardka 12ka xabo, shay walba wuxuu ka kooban yahay afar xabo. Saddex shay waa iyaga. Jackta waxay ka kooban tahay afar xabay ka kooban tahay. Afarta xabana way sii kala baxayaan: labaa gaduud ah, labaa madow ah.
Labada guduudku way sii kala baxayaan, halaa diamond ah, halaa heart ah. Labada madow ah way sii kala baxayaan, halaa club ah, halaa spade ah. Hal waa club, halna waa spade. Haddana marka soo soco. Marka king, boqorkii aan imaanaynaa. Boqorkii marka isagana wuxuu u kala baxayaa afar waaye. Boqorki wuxuu ka kooban yahay afar uu ka kooban yahay. Laba xabo waa red, laba xabana waa black. Labada redka ah waxay u kala baxayaan laba xabay kala naqanayaan, hal diamond ah iyo hal heart ah. Labada blackga ah hal club ah iyo hal spade waay. Saasoo kale queentan iidan saas oo kale waay. Afarta xabo ee u kala baxa, labaa red ah, labaa black ah, halaa diamond ah, halaa heart ah, halaa club ah, halaa spade ah. Marka saas mid walba hal hal xabo. Meeshan waxaa idinkaga muuqato diamond iyo heartkan iyo club iyo spadekan, shay walba xabad xabadaa ugu jiro. Hal xaboo diamond ah, hal xaboo heart ah, hal xaboo club ah, hal xaboo spade ah. Shay walba saasuu ka kooban yahay, saasuu ugu jiraa. Marka intaasuu ka kooban yahay turubka. Hadda marka examplekiisa bal aan galno. Example uu leeyahay: a card is drawn, it waa is waa meeshaas, it ma aha, is drawn at random from a bag of playing cards. Turub ayaa lala baxay, si cashwaa lala baxay. Baakadka turubka ee la dheelo ayaa turub lagala baxay. Waa maxay ixtimaalaadka that the card is, turub uu ku noqon karo an ace? Ace haddaa maqashid waa yakayle, yakayle uu ka dhigan yahay. B, an spade, a spade waana laga rabaa. C, red. Jawaabahana laga raba waxay noqonaysaa hal loos dhigay 13, hal loos dhigay afar, hal loos dhigay laba. A iyo B iyo C ayay saas ku noqonayaan. Marka examplekan aan ka shaqeyno si jawaabta ay noogu soo baxdo oo saxda ah. Waayahay, waxaana la yidhi turubkiyaana loo soo qaaday. Waxaana la yidhi, waxaan leeyahay turubo horta ad meeqaa ka kooban tahay? Turubku wuxuu ka kooban yahay 52 xabuu ka kooban yahay. Okay, su-aasha e waxaana la yidhi an ace, an ace, yakayle. Yakaylow meeqaa tahay sidaadaba? Yakayle wuxuu ka kooban yahay afar xabo, afar xabuu ka kooban yahay. Waxaan leenahay afar xabuu ka kooban yahay. Turubka guud ahaana waxa waaye 52 xabo waaye. Waan yaryareynaynaa, afaraan u qaybinaynaa waa hal, afaraan u qaybinaynaa waxay noqonaysaa 13. Jawaabta ugu dambeysana laga rabo waxay noqotay hal loos dhigay 13. Lacalla haddiina loo diri lahaay a ten, toban le, toban le, a ten, an a ten aan la dhahay, an a ten aan la dhahay, toban le. Suurtagalnimada toban le lagu heli karo, waxaan ognahay tobanlaha inuu ka kooban yahay afar xaba. Asna waxaan leenahay afar loo hoos dhigay 52. Waan ka qaybinaynaa, afaraan u qaybinaynaa waa hal, afaraan u qaybinaynaa waa 13. Waa isku same answer sida idinkaga muuqato meeshaan. Su-aasha e meeshaasaan kaga baxaynaa. Su-aasha b waxaana la yidhi ee spade. Su-aasha b spadeaana loo diray. B waxaana loo diray spade, spade aana laga rabaa. Spade Soomaalida waxay dhahaan isbig ay dhahaan Soomaalida, spadekan isbig ay ku magacaabaan. Okay, waxaana laga rabaa annaga spadeaana laga rabaa. Spade oo meeqaa tahay adiga? 13 oo ka kooban yahay. Haddiina la diri lahay club, club meeqaa tahay adig? Club oo meeqaa tahay? 13 oo ka kooban yahay. Diamond oo meeqaa tahay adig? Diamond wuxuu ka kooban yahay asigana 13 xabuu ka kooban yahay. Sidoo kale heart meeqa xabuu ka kooban yahay? Asigana 13 xabuu ka kooban yahay. Heartka 13 xabo ayuu ka kooban yahay. Waa wada 13 xabaa la isku dhahaa intaan. Marka anaga su-aashana laga rabo waxay tahay ee spadeaana laga rabaa 13 waayo. Turubkan guud ahaan meeqa waay? Waa 52 xabo. Waxaan leenahay 13 loo hoos dhigay 52 ayaan leenahay. Waa yaryareynayna, 13 aan u qaybinaynaa waa hal, 13 aan u qaybinaynaa waa afar. Waxay noqonaysaa hal loo hoos dhigay afar. Su-aasha b jawaabtana laga rabo waxay ahayd hal loo hoos dhigay afar, jawaabteedana waa soo saaranay. Waaye su-aasha c waxaana laga yidhi a red, a red, guduudaana laga rabaa. Guduud, suurtagalnimada guduud lagu qabsan karo. Okay, guduudoo meeqaa tahay? 26 xabo waaye. Sidaasoo kale blackna asigana waxa waaye, blackna waa 26 xabo ayuu ka kooban yahay asigana, sida slideska daad idinkaga muuqatay. Maadaama anaga redna laga rabo, guduudna laga rabo, waxaan leenahay 26 waaye, lahoos dhigo waxaan leenahay 52 turubka guud ahaan ka kooban yahay. 26 aan u qaybinaya hal, 26 aan u qaybinaya waxay noqonaysaa labo, waxay noqonaysaa hal lahoos dhigay labo. Haddii lacala black la diri lahaa, waxaan dhihi lahaa 26 waaye blackga, lahoos dhigay 52. 26 aan u qaybin lahaa hal, 26 aan u qaybin lahaa waa labo. Waxay noqonaysaa hal lahoos dhigay labo ayay noqonaysaa jawaabtiisa. Intaas ayaan kaga bixinaynaa examplekaas isagana oo ahaa oo ka hadlaya turubka. Waxaan filayaa turubka inaad si fiican u fahanteen oo aad kala garan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga waa idinkugu tusi doonaa, waa idinkugu muujin doonaa waxa la yidhaahdo, dib aan idiin celiyo, waxa la yidhaahdo diamond, waxa la yidhaahdo Isoo video waa idinkugu tusi doonaa turubkii oo sidiis u sawiran aa ku arki doontiin. Heart isoo video ah ayaa ku arki doontiin, turubkii oo heart oo sawiran. Club isagoo sawiran aa arki doontiin. Spade isagoo sawiran aa arki doontiin. Xitaa waa idin kala bixin doonaa. Diamondka oo guduudka ahaa isagoo guduud oo soo bixi doonaa aa idin tusi doonaa. Heartka asigoo guduud ayaa arki doontiin. Clubka wuxuu kusoo bixi doonaa madow kusoo bixi doonaa. Spadeka wuxuu kusoo bixi doonaa isagana madow. Hadaayadna waxaa idin sheegay face card wax la yidhaahdo waa jack, waa king, waa queen. Saddexdaas xaba iyagana iyadoo sawir ah ayaa videoga idinkaga muuqan doona, aa ku arki doontaan. Cashirkeenina halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah wiiga dambena waxaan qaadan doonaa waxa la yidhaahdo probability of tree diagram ayaan qaadan doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi. Haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.